Magaalada Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabada shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jaamac Taqal Cabaas ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ay wada yeesheen Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasiirka Wasaaradda Tamarta ayaa ku saabsanaa shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya ee ka dhici doona magaalada Muqdisho 28-ka ilaa 29-ka bisha Nofembar ee 2022. Soomaaliya ayaa baahi weyn u qabta maalgashiga heer caalami si loo dhiso kaabayaasha korontada dalka loona baahiyo helitaanka koronto la awoodi karo dhammaan gudaha dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay shirka kusoo bandhigto fursadaha maalgashi ee ka bannaan tamarta iyo biyaha dalka, maadaama ay aasaas u yihiin nolosha dadka, kobaca dhaqaalaha ku dhisan shaqo abuur iyo sare u qaadista dakhliga dadweynaha. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jaamac Taqal Cabaas ayaa xaqiijiyay in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha si buuxda uga qayb qaadanayso qabanqaabada shirka iyo ka qaybgalkiisaba si maalgashi heer caalami ah loogu soo jeediyo Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa kaga mahadceliyay Jaamac Taqal soo dhaweynta, ka qayb qaadashada qabanqaabada shirka iyo kasoo qaybgalkiisaba.